Waxaan idiin sheegay, aniga Cusmaan ma wadinin, ree Iidle waan watay. Naasir 15 sano horta ku wareegayna aniga. Shanta u horreysa waxaan soo dhisay Naasir Macalin Maxamed, shanta ku xigtana waxaan soo dhisay Cabdi Falyar, shantan hadduu Ilaahay yidhahdo waxaan jecelahay inaan dhiso Cusmaan Deeqow, aniga iyo carruurteyda iyo xaaskayga. Cusmaan ma wadinin aniga, waxaan watay inay dhahay Carab, ina Cabdi Carab. Waan u sheegay, waxaan yidhi adigu waxaan kugu dhisayaa abaalkii Axmed Cabdi Carab hooyadii u galay ayaan kugu dhisaa lahay, laakiin adiga aqoon kuu mili, Ingiriiskaad ka imaata Carabow. Cusmaan uu imaada, wuxuu yidhi walaalow, haddii Carab u haro waxaan rabaa inay dhisto. Ninka keliya ee ree Iidle ii imaaday iga codsaday inaan dhiso Cusmaan Deeqo buu ahaa. Anaa weli markaas Carab wado igama quusan, wuxuu yidhi Carab hatuu haro lacala fadhi ree Iidlaa jira, waan kala hari doonaa, inaan walaalow hatuu Carab haro inaan i qaataan rabaa. Asagaan sidaasaan ku qaaday Cusmaan Deeqow. Walaalaha kale ee taagan ee Iidlaha wax ii imaaday oo wax iga codsaday horta ma laha. Waxaan idiin sheegay briefing yar baan idin sameyn dhaara. Halkaan ka baxnay ilaa Kuyo baan soo taabanay. Dhulka horta halkaa degan Iidlana ma laha, Maxamed Qaasina ma laha, Cawdaaq baa iska leh iyo Tolomuke. Waxba bayan isku sheegin, Cawdaaq iyo Tolomuke dhulka iska leh. Waayo waxaan ka bilaabnay Warable, waxaan la kulanay niman Cawdaaq ah, Muuse Haaruun iyo Guuleed. Waan ka tagnay Nadiir, niman Tolomuke aan ku tagnay Cabdalle. Waan kasii tagnay, waxaan tagnay maxayd Abaqdheera, Kamuude. Kamuude tacsiin baa ka jirtay, kamaana hadlin, tacsiin baan u laaxnay, waan usoo tacsiideynay. Laakiin labada meel hore aan soo marnay, Nadiir iyo Warable, si aan caadi ahayn ayaa nala soo dhaweeyey, wayna ku mahadsan yihiin. Weliba Nadiir waxaa nalagu yidhi arrintan baa noo soo maray Cusmaan Deeqow. Cusmaan waan qaadnay, marba tan mashruuc kale ay watay noogu imaada, laakiin Cusmaan ha noogu soo maray marka kale ilaa kuuraha ka dhacay. Waxaa weli wayna raaceen ilaa kuwii bay nala tageen. Waxay noo sheegeen, Cawdaaq u sheegeen inaan Cusmaan ay soo qaadeen haddaan yihiin Cabdalla, beesha Cabdallaha ee Tolmika ah, ay laloo qaadana Cawdaq ay weliba ka codsanayaan, weliba qaasi ay kasii codsadeen. Waa arrin la yaab leh, niman aad u qiimo badan baa hayeen. Waxaa ku xigay nimanka reer Daauud ee degan meesha Taqalka miya, ayagana waxay yihiin martaba noo imaanina. Cusmaan waan sidaan u qaadnay, qool baa naga dhacay, dad muslim baa nahay. Waa si Warab baa nalagu yiri Buure Nadiir, kadalik sidii baa nalagu yiri. Naani waxaa artaa ka dhacay, Guyo baa waxaa arta ka dhacay. Runtii Cusmaan waa MCA sidan hata Ilaahay cumrigeeda ha siiyo, kusoo Ilaahay gaarsiiyo xilliga iyada hadduu Ilaah yidhahdo. Anigu dad waxaan ma dhimaayey. Cabdullah Brown ninkaa leedihiin, Maduule Axmed Haaruun iyo Raali Haaruun baan kala dhashay. Ana Bedel Maxamed Fuleer baa dhahaa, waxaan kasoo jeedaa Naani meel Saqa, maqlaysid. Marka waxaan jecel lahay cidna wax uma dhimeyno, laakiin Cabdullaahi Cusmaan Deeqow inaad nala qaataan oo nala dhistaan hadduu Ilaah yihahdo, wuuna soo galay.
Magacayga waa Maxamed Isxaaq Shaalley. Midda hore waxaan mahadda ugu celinayaa nimanka shirkan soo aas-aaseen oo anigana igu yeereen inaa maarata codsigayga meesha ka dhiibto. Waxyar waxyar. Waxaan mahad u celinayaa inta maanta wada imaatay iyo dadkii shirka soo aas-aasay oo maanta igu soo dhaweysay meeshan. Hortahay inta weli aan gudaha u gelin middan ani aan wato kursigan Abokey Cabdullaahi iyo ninkan Cusmaan, Abokey Cusmaan isku haystaan ayaanu soo hawooday. Markii hore waa la isku imaaday, waa la tashaday, waxaa lii dhahay inaad faataxa qaadato aad hartaan rabnaa. Waxaa la dhahay faataxa ku dhashe, faataxa madiide, soo maaha? Faataxadii baan qaatay. Maanta faataxadii waxay dhalishay inaa maanta kursi ka weynbo uu imaado oo ligu yeero, liidha kursigan baa bannaan inaad maaragtay aad u tartanto ayaan rabnaa. Maadaama maanta lii dhahay reer Naani kilix baa malaynaya meesha jooga, maadaama la dhahay dad badan baa iskugu imaaday, waa aad bay u fiican tahay. Reer awowgeyna way joogaan. Maanta haddaad hoggaanka baran weyso, goormaa baranaysaa? Yaa maanta haddaad hoggaannimada maaragtay aad baran weyso ama xilka haddaad qaadi weyso maanta adoo yar, goormaa baranaysaa? Hadhow adoo weyn markaad qaado wax meela ka bilaabaa ka samayn doontaa.
Hadda intaa yar tahay oo maaragtay maskaxdaada ay joogto oo maaragtay xoogga aa leedahay, nashaadka aa leedahay, in aala ku kufto aa markii dambe adoo maaragtay experience oo waxgarad ah aad tagtaa la rabaa. Markaasoo dadkaada wax weyn baa u qaban kartaa. Kursigan markuu nin dhalinyaro loo dhiibo, laba faa'iiduu leeyahay. Wax yar, laba faa'iiduu leeyahay. Faa'iidadii hore, ninka dhalinyarta ninka kale wuu imaan karaa, soo maa? Ani dhalinyar soo ma ihi? Inta dhalinyar meesha wada fadhido xafiiskayga iska soo geli kartaa. Maxaa yeelay isku halleyn kelix ninkaa dhalinyar sayn oo kale way, soo maaha? Midda labaad, ninka odayga ah anigana wuu ii imaan karaa. Maba dhahay maka igama xishoonaya udhi wiilka wiilkeygii way. Laakiin nin da'weyne da u dhiibto, dhalinyar intay soo maraysaa ma jirto.
Labadan wiiloo kala teg isla haataan, adeer baan u yahay, adeer yaan u yahay. Waxaa malaynaya ma labada wiil markay isla qabsadeen meeja Duqsaalax baa matinka ah, waa lii yeeri, waxaa lii dhahay meeja inaa imaataan. Markaasaa labada wiil ma joogaan, maxaa joogaa halkoo keli. Aniga waxaan dhahe labada wiil keeba horta Cabdullah, kan kalena Cusmaan. Bini aadanka shayga xaqa laguma taliyo, shayga xaqa laguma taliyo. Ninkani saddex jeer buu joogsado la reebay, kanna waa ku hadla soo kiciyey oo hadla laga dhahay joogso. Bini aadanka inaa maxaa la rabaa marka aad maarata aad sida macnaha inaa maaragtay aad si xaq ah aad ku hadasho, aad ku taliso. Maxarkaa waxaan dhahay ina Deeqo saddex jeer uu joogso waa la reebay. Kareey dambe anima tagaan fadhigiis, waan diidaani, waan diiday. Waxaa way bini aadanka ninkii maara garabka ku qaban oo hadhow dambe aa wax ka heli yaa la doorta. Ninkan waa caasi, kanna waa baari, waa ognaa, wuunala dhasheen. Soma ninkii kula dhashe waa ogtaha, waa ogtaha. Ana waxay ila tahay ani hadalka ba masi badinay. Saddexda kuwa ninkaa soo joojiyeen waa saddexda odayaal oo ree cidda kala dhuminayaan. Saalax Baraa ka mid eh, adeerkay Saalaxa ka mid eh, inta kaloo dhanna way soo raacaan. Marka si xaqana kama talinaya, dhuuntaa laga hadlaya, dhuuntaa laga hadlaya. Marka waxaan rabnaa ninkanay walaalkay Aboodoqo oo ilaa kun 89 jir ayaa ciddii dhex jir. Marka anigu waxay ila tahay hadalka ma sii badinay, si xaq ah ninkana gambarka u leh, ninkan aan dhisno.
Waad ka seesiin waxaan maan meeshan isugu imaanay waa arrin Cusmaan Deeqow uu leeyaho. Waad ka seesiin Deeqow waa nin oday ah, waa nin 80 jir ah, waa nin da' ah, waa nin egreydo fariiste. 15 sana ilmihii dhasheen yaan maanta kuura ka sukaynaa. Ninkii 15 sana sugaayo kuura maanta ma la dhihi karaa iska nagow? Lama dhihi karaa iska joog guryaha, iska joog lama dhihi karaa. Deeqow 15 sana anada Cusmaan adeer baanu ahay, laakiin had malihi Cusmaan maniilihi. Cusmaan Deeqow aabihiisa usoo intaa usoo halgamay oo ulahaa walaalayaalow, walaalayaalow, barya ahayd. Qofku hadduu baryo wuxuu ka baryo ma in la siiyaa mise in laga reebto? In la siiyo soo maho. Wakti buu baryaaya, waktigan waktigiisi baa la gaaray. Dadka ummaddana ma aha in qadiyad aa lahayd lagaa qaado. Maxaa yeele duqii Deeqow ah waxaan arkayaa qadiyaddii ulahaa in laga qaaday oo dhulka la dhigay. Ummadaha islaamka waxay rabaan inay mataqaanaa xaqa bini'aadanka ee laiska ilaaliyo. Xaq iskama ilaalinayo odayaalka wixii ana igu joogo oo ka kore yaa degmada Naani niili niimalihi, wood niimalihi degmada Naani oo guga u shisheeso, Warablena u sokayso, koox yar baa dhuminaysa oo ani igu joogto kor iga eh, wixii ani iga koreeyo. Waxaan u arkayaa hadal niguma sii badinay, hadalka niguma sii badinay ineen egtan isoo arkays isoo dhinaciisoo dhowraso rag iyo dumarbo dhalinyarada oo dhan iniyaa dhasheen. Ku walba berri waxaa qabana hawa, ku walba shaqaa ayuu rabaa, ku walba wuxuu rabaa in mataqaanaa meel laga qaado. Yaad rabtiin inuu niiga qaado?
Waraadasheened yaad rabtid inuu dhalinyarada meel niiga qaado? Ya dhalinyarada waxaa niileeyaa iniga kuuraha ragga iskama laho, ragga wuu ku yaryahay, bilcaanta ayaa u badan, bilcaan iyo ilma ayaa u badan. Waxaa niiga codsani, Deeqow ma qaadeen mase waa daaysiin? Ana maniili Cusmaan, Cusmaan niima lihi. Deeqow ma qaadeen? Waa Deeqow oo 80 jiro. Ya Deeqow oo 80 jiraan iga codsanayaa mooye, Cusmaan maanta waxaa ooga laxow badan Deeqow. Deeqow ma qaadeen? Deeqow ma qaadeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anuu naani baan cimrigan ku gaarne. Deeqow Shuure inuu 15 sano taagnaa baan ognahay oo la reebay. Hadda egan dhalin baan u dhiibanay amar egii odayaashii waxba ay qaban waasay. Hogaankii dhalintii aan u dhiibanaan majiibteed maanta ka sugaynaa meej moogi, hadal kale ma sii rabno anugu. Deeqow Shuure anugu waan qaadnay intanoo walaalna hunguri waxba kuma taraayo. Ani waxaan ini leeyahaa qoolkii anug aan qaadnay naani aan ognaho waa Cusmaan Deeqow, wax geed laga soo qaaday ma leh. Waxaan ini sheegayaa walaalayaalow, qoolkii geedkaas wax laga soo qaaday ha raacina. Maanta dhalintan maanta anug aan majiibka sugayno iyo anugoo waxaan ognahay Cusmaan Deeqow. Waan ka baxay ani.
Shukran Abu Cabdullah, uu mahadsan yahay.
Cabdullah Ibraahim yaan la socday ani. Sidaan Cabdullah oo la socday, waxaa la gaaray maalin kuuraha la goynay, kuura la bedelay. Iska degaan tage, 12 qofaan ka qaaday, waan u geeyey. Sowtii baan gale, shan qofaan ka qaaday, waan u geeyey. Gaarsanay baan gale, 90 qof baan ka qaaday. Intaa wax qarash oo asag aan ka qaadayo ma laho. Hudhumaan geeye, ani iyo duqa Cali Qaasin ah waan u bedelay. Cabdullahi aan la hadlay, adeer, 90 qof yaan Gaarsanay ka qaaday, Hudhumaan geeye, waan bedelee, hal shay baan kaa rabaa, ii imow, duqi arag, waraaqdina qaado, soo confirm gare. Kuuma imaanayu yiri, kuuma imaan kari. Cabdullaahi ku celi, kuuma imaan kari, iima imaanaysid miya? Haa, waa mahadsan. Labada nin qiimahoodan i tusay ah, ninkan lama soconin, waa isla hadlayne ani asag, anoo la soconin buu ila soo hadlay. Aabsalaad seeway, ma fiican seeta, ilmaha see yihiin? Siin baan un diray. Cusmaan, aabba ma isoo gaari kartaa? Haa, isoo gaar. Isla markii uu ii imaaday, aabba ninkii sidan igu sameeyey, dadkanaan hayaaye, dadkan raydo kaal duqi aan kuu geeye. Aab macaanoo garku ii qabsaday, waa nin wax doonay ogow. Labadan qof qaymahood kala fiiri. Markiiba duqiyaa un geeye. Ninkan duqi buu arke, wuu afgarte. Dadkii had maxay u xariisan yihiin Cusmaan? Cabdullaahina meesha iigu dambeysay, anigana kabtiaan ooga dhaqaaqay. 12kii iska deg iyo shantii sootii waan ka daba tagay. Ayagana maxay u xariisan yihiin Cusmaan? Cusmaan baan u soo xareeyey. Markaas 30 qof oo reer Maxamed ah oo Cabdullaahi uu gafe, waa soo kuma yeerin, iska deg baan ugu yeeray oo nimankii reer Maxamedkii aan kulan siiye. Bakaas hayna ninka wiila soo hadlaa. Marka walaalayaal, qaymaa la qaataa, bidhaan lama qaato, lacagna lama qaato. Wiilkan waaba la dhasheen, waa nin qaymale, meelna uu naga bixin. Bini aadankana adduunkana waa saddex, lix shay baa la isticmaalaa, saddex baa muhiim ah, saddex yaa muhiim ah: waddanka, xornimada, madax bannaanida adi, iyo nabadda, ammaanka. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Xornimada hadduu nin adi jeeb aa raacdo, xor ma tiida, ogow.
La haysta waxaa la dhahaa jira ayaata ha noqonin. Go'aankaada sidaa go'aan u gaartay, go'aan lahow, midnimona lahow. Inta haddaa yeelato meesha rabta waa gaari, laakiin haddaa noqoto maxaan raacay, jeeb baan fiirin oo jeeblow, odayaasha iidla jeeblow baa la dhahaa. Ani jeeblow baan u bixiyey, oday ma jiro meesha, jeeblow baa la dhahaa. 200, 150 ay raacaan. Walaalnimo iyo qaran iyo dhaqan iyo waxa way ka tageen, ma jirto. Dhalinay tashada, idink tashada, oday ma jiro nii talin. Go'aan yeesha, qiimihiinana ha gadina. Walaalayaal, intii aan la soo joogsado waa intaa. Ninka waa nin qiimo leh, waana nin qool leh, waana nin diin leh. Aan ku dhimano, yaana noqonin jeeb dad raac, jeeb yaana raacin.
Ani magacayga waan ila sheegay, Khatra Xulbaalaa lii dhahaa. Maalin hore mar komitiga guddiga Raila ay doorteen aan ku jire, anoo Nairobi ku maqnaa, endorsement beenbeen ay la sameeyey, taasna war kama haynin. Hadda tana buumaada iigu yeere. Ani MCA waan wataa, walaalkay ayaa socdaa, Cusmaanna waa un walaalkay, meel looguma socdi, laakiin intaan Cabdullah Brown wax siin lahaa anoo Cusmaan ugu gediya ay dhaantaa bedelka Cabdul. Intaas ayaa nooga bixi. Asalaamu calaykum.
Horta afka aniga aan ku hadlahay hadda waa afka beesha Samoole wardkan. Aniga waxaan ahay duqa beesha Samool ee u dooratay xagga siyaasadda inuu ka hadlo wixii naga maqan iyo wixii aan doonayno iyo wixii nalaga rabo. Dhanka siyaasadda ninkii loo soo mar lahaa markay beesha tashato, wixii gudbin lahaa, wixii naga maqan raadintooda, waxyaabaha ninka loo doortay waay. Aniga tolkaa ii doortay, meel walba inaan ka hadlno tolkaa ii doortay. Marka waxaan idiin sheegi, markaan guriga tagnaa waxaan dhahnay, yaa waxaan aniga dhahay, anigoo afka beesha Samool ku hadlay, yaa waxaan dhahay haddii aad leedihiin reer Qaasin oo 10,000 oo kuura aad keentaan, cadaalad aad samaysaan oo labada wiil idinka wada dhasheen cadaalad aad u samaysaan, 5,000 oo kuurana aad siisaan Cabdullaahi, shanna aad siisaan Cusmaan, beesha Samool 10kii kuura oy laheed, 10kii kun oo kuura oy laheed Cusmaanaan siinay. Taa inay idin deeqdaa ficna. Annaga dhanka annaga taa annaga wax la qaldi karo ma nihin, wax certificate inta laga bixiyo la tuuri karo, lagu waxayn karo ma nihin. Qaran degan, tashaday, go'aan gaaray, eena soo laaminin baanu nahay. Taa horta inay idin deeqdaa fiicneed, taana ku qana Cusmaan, isagana taa ku qana. Waxba yuusan ani mar walbaba yuusan insoo wacino kaal meeshan ka hadal, dadku wax u sheeg, yuusan intaan maalinta xagga ogeyna mise loo sheeginne haddaa maqasho. Markaan ku soo laabto Cabdullaahi, meeshan waxaa ka yeeri haysaa lacaga iyo gurub buu reebtay iyo waxbuu reebtay iyo waxbuu dafiray iyo waxyaabahaas sheegaasaan oo isaga lagu cambaaray hayo. Buulnadiir meesha la yidhaahdo, beesha Samadal hal gurub ay ka heshay. Halkaas anaa qaatay. Maxaan idin dhahay? Halkaa anaa qaatay, halka gurubka anaa qaatay. Haddii gurub lagu raacay, ani intaan taagana maxay taagsay meesha? Cabdullaahi maan xisbigiisa aaday. Gurubka anaa xaq u lahaa, anaa raadsaday. Waa lacagta adduweynaha, dadweynaha in loogu deeqo ahayd. Mid aniga iska lahaa way ahayd reer Faafi. Maadaama annaga halkaa gurubkan aniga qaatay uu soo reebay, eegan beeshaydii ma waxaan dhihi anaa gurub qaatay, eegan uxagli wixii maxaa dhihi jiray dhibaato ahayd, wixii hadal ahaa? Maya, taa ma jirto. Aniga asaga waxaan ku dhahay dadkii meesha ka hadlaa ku jiray, Cusmaano waan ku maqalnay, Cabdullahina uu kaa soo horreeyey, weliba anaa chief campaign u ahaaye. Baaritaanaan samaynaynaa gudooda meeshan wardkan baaritaan ku samaynaynaa, beesha aad ka dhalateena baaritaan ku samaynaynaa, ikhlaaq ahaan baan idiin baaraynaa. Saasaan ku dhahay Cusmaan, midkii u qalmo midkaasaan soo qaadanaya dhahay. Ani ahaan mahe, waxaan ku wadaa markaa tolka meesha joogo baaritaanka tolkaasaa baari. Okay, sareentaa lagu xire, way naga tageen. Kadib waxaa soo noqday fadhi labaad, wareeg labaad way socdaana, waxaa imaadee Deeqow Shuuri oo oynay nagu soo dhacay qumbilub oo keeti loo wado. Duqaad aragteen oo idinka horey ooga eexateen saddex jeer. Wuxuu yidhi waxaan ahay Talamuga, ninkaad garanaysaan baan ahay, sidaasaana dadkii ani maarata i dhalay oon la dhashay yay sameeyeen. Talamuga waxaan rabaa garabka inaad idinka i qabataan. Saasuu kusoo canaacale. Idinkaaba danqasteen, annaga intaan joognaa. Eegin waxaan dhahnay maadaama ninkaas meel fiican uu joogo, Xumaanka laguma sheegin maadaama meel fiican uu joogo oo lacag uu leeyahay, bal egan kan calaacalay miskiinke aan qabanno. Qodobka saddexaada wuxuu ahaa, waxaa la sheegay kuraha lagama rabo nin reer magaalo meesha joogo bese lagama rabo, dadka miyigaa laga rabaa. Siyaad baan garani iyo Deeqow baan maxaan garani iyo Xasan baan garani iyo Maxamed baan garani iyo Heblaay baan garani iyo gabdhihii rag iyo dumarkaba. Ciddii Deeqow Shuur waxay ka koobneed yaa midka umusha ku jiro magaciis meesha laga sheegay, ciddaas waan garanaynaa la yidhi. Cusmaan ciddoodaan saa u garanaynaa, waa nin deegaane, waa nin nala fadho, waa nin asaga hadduu dhuuntoo xumaado walaalkiisoo sheekhaan qabsanayno, aabihiisa, habartiisa, ciddoodaan qabsanayno, waa nin deegaan eh. Waxaa afreese een hilmaamay, afar qodob ay ahaayeene, nin ay isla joogaan beesha Samadole qurbaha isla joogeenaa imaaday, kuurihiisana aan meeshan ahayn, Masalaana ka imaaday, oo Cusmaan aan waxba ka garanaynin, meesha xag isu joogana Cusmaan aan soo dirsanin, xitaa hadda saacaddan waxba kama oga Cusmaan. Ninkaa wuxuu yidhi labada nin ninkaasaan ani garanaye, Samoolo waxaad yeelaysiin dantiina waxaa ku jirtaa ninkaasi, ninkaa doorta. Cusmaan markaasaa go'aan la gaaray in kuraha la siiyo. Xasan Cumar ku noolaan soo dhisne, ninka Xasan Cumar ku nool dhahayan soo dhisne. MCA tabartiisa ayare gafanama waxba ka helin, MP-na waxba ka helini, waxba lagama raadsan hayo, laakiin waa nin miskiin ahoo aabihii uu calaancali hayo, asagana calaancali hayo, oo leeyahay nin cudud leh, xoog badan oo lacag leh i garab taagan leeyahe, waanan baarnee beesha saan u arko. Waayo maanta wareegii xagga naani xagga loo kacay ani waan raacay. Markaan joogno naani intaana weli gelin, anigii la socday oo ogsoonaa nin MCA inaan la socdo yaa sheekey, waxaan dhahay waraashow ninkaan la socdo waa gafana. Micnaha istiqbaalka la sameeyey, banaanbaxa sidii loogu soo baxay, raanaana ugu soo baxeen, ani nafteedaan warshow ninka aad la socoto waaba show waa gafana. Dadkii soo baxay, nin baa gaari naga maray, magaciisa anam garanayay, nin baa ciribta gaari ka maray maalinkaas, yacni lama tagin. Habeenkii markaan tagna meesha Daaqow Shuuri yaa la arkay asoo lugta dhigay, maxaa farxad iyo banaanbaxa intuu dhannaa. Marka ninkan haddii hadallada la sii wado waxun bay tegi. Haddaa wuxuu yidhi Cabdi Dhegey 35 wixii ka hoose umuu danaynine, wixii ka kor u daneeyey. Waayo wixii ka kor hadda dad ma u qabtay, anaa 50 iyo wax jir eh. Haddii lasii wado waxaa la yidhi bihi bihi, haddii la buhi buhi ay tagtaa. Eega ninkaas amaan hadda fiir wax samee ulahaa, amaan buu u ziyaadiyey. 35 jir wixii ka kor hadduu wax u qabto wuu fiican yahaybo, ee wax muu qabtay waay. Marka waxaa idin sheegaynaa walaalayaal, haddii ay tahay sheekada ninkan aan qaadno way horreysa, waxaan kusii laamune ma aho. Cusmaan annaga waan qaadnay, kabeel ahaan waan u qaadnay, kuuraha annagana waan siinaynaa, kamana soo laamayno. Certificate inta laga bixina annagana maqaldaay, wiil inta baabuur ka qaatay oo maarata dhowrka qof qaatayna mana qaldaayo. Cabdullaahina beesha intay tashatay yay iska dhigtay dhinac. Xumaan kolley marna ani ma daarin, mana ku sheegaya walaalkay. Idinkaaba qasheen meel aan ka xumeeya malaha idinka. Soomaaliya waxay tidhahdee wadaanti geelada shubi weys geel walaal ma shubto. Idinkoo aaydi iyo abti iyo adeer iyo abow iyo abay iyo eeda laheedana waxa maanta ku samaynaysan. Marka saa aawgeedaan ani aanba u caynaynin. Gurub hal kobaa la yuu nadiiriyay ka heshay, halkaasna anaa qaatay. Laakiin beesha meeshay ku dareentay, go'aankay gaartay yaan aniga ku hadli hayaa oon horseed ugu ahay.
Ani waad i garanaysin sooma? Maxamed Xaylow baa la dhaha, Maxamed Xaylow, Xaylow baan ku magac dheer, Xaylow baan ku magac dheer, waad i garanaysin. Bardhaweedna waxaan ugu faro dhudhuubnaa siyaasaddii Cabdikariim, soo ma garanaysin? Hadda laakiin waan fiirsanayaa, aad baan u fiirsanayaa. Ani TMP kama hadlay, laakiin hadda waxaan meeshan ikaana inii sheega, dhegeysta. Dhawaanan igu miina daba arkin baan umalay nin MCA la dhow, soo ma garanaysin? Nin u taagan council ama MCA igumina daba arkin aan umaleen, laakiin farsamihii meeshan i keentaa inii sheegi. Horta mas'uuliyadda iska qaad ma aha. Niman yow, si fiican u dhegeysta. Mas'uuliyadda aad baa looga fiirsadaa. Waxaan waa wax ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugula xisaabtami. Intaan had meeshan soo fadhiisatay, ruuxa markaad dhisaysiin niyo fiican baa iniigu jirtaa, asagana waxaa la arkaa niyo kale inay ku jirto. Maxaa yeele qalbigiisana waxba kama sheegi karno, laakiin muhiimadda waxaa waye aniga awood qalbi ma lihini, bidhaantaas iyo ruuxa dhaqankiis inaan fiirino waay. Hadalkay si fiican u dhegeysta. Ninkan intay degan yihiin? Ha, Meesha aad looga garan ma garanaysin? Waa Naani. Weligii ha doorana nin aan ii dhex fadhin. Maxay nii dheh? Annaga waxaa na gubay, hataa MP waxaa na gubay 5 sana ruux markaan dhisno bartiisno markaa noogu dambeyso. Ninkan waa MCA, wuxuu horta gacanta ku haya waa iska yarta. Ninkan lu xisaabtama waa governor, wuxuu governor ka soo qaada la arka ummaddan uu geeyo, laakiin mushaarkiini ma siinay. Laakiin markuu geyni yaa la rabaa ruuxa inuu ka fikiro inuu ku jiro dareenka meeshuu ka imaaday. Way fahmaysiin oo maleen? Dareenka waa inuu ku jiro ruuxa meesha wax uu geyni, yaa u liitaa, yaa maanta u roon in wax la siiyo. Dadka ruuxa kala garan ba wax la siiya. Yayniiga noqonin in intii baas niila saaro ruux markaad soo gelisiin markaa iniigu dambeyso. Bimathal, maxaad usoo qaadatiin haddii maan ruux intaad dooratiin Nairobi iska dago, maxaa daw niigu jirtaa ini? Eh, ani gabdhahan la hadlayaa maanta. Waxaa dad doorto oo xiise dadka geliyo oo raggood soo baalo waa dumar. Hadalkaysi fiican dhegeysta. Dhibka wuxuu ku dhici oo hadhowtana cunug faraq uu qabani oo fiis loo wayna waa inig. Waa i fahanteen sooma? Haddaa maan ruux intaad dooratiin Nairobi uu niiga dego, maxaa dano niigu jirta inig? Xaggana laga yaaba kii adig kuugu hooseeyey qoys ahaan inuu yaho. Abow, qoys waxba kuma taran baan ku sheegani. Siyaasad markay imaato, dantaada kuwadi, dantaa shaksi